Khilaaf diblomaasiyadeed oo aada u xun ayaa soo kala dhex galay wadamada Shiinaha iyo Canada kadib markii xabsiga loo taxaabay madaxii shirkadda Huawei ee dalka Shiinaha. Waxaa xaalad aada u xun oo dhanka diblomaasiyadda uu soo kala dhex galay wadamada Shiinaha iyo Canada kadib markii dowladda Canada ay xarig u geysatay madaxii shirkadda Huawei, haweeneyda lagu magacaabo Mrs Meng, taasi oo maalin ka hor lagu xiray dalka Canada. Dalka Shiinaha oo aada uga carooday xariggaasi loo geystay madaxa shirkadda Huawei ayaa hanjabaad kulul u jeedisay xukuumadda Toronto, islamarkaasna sheegtay inay cawaaqib ay kala kulmi doonto haddii aan la sii daynin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, ninka la yidhaahdo Li Yang, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dowladdiisa ay qaadayso tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed ay uga jawaabayso xariggaasi, waxaana dowladda Shiinaha ay u yeertay safiirkeedii Canada uu fadhiyey. Mrs Meng oo ahayd madaxii shirkadda Huawei ayaa la xiray maalinkii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay kadib markii lagu eedeeyey inay jebisay xayiraaddii uu Maraykanka kusoo rogay dalka Iiraan, taasi oo dowladda Shiinaha ay si weyn u beenisay.